Fan, ereyga fan waa af Carabi, waa erey Carabi ah oo u dhigma bilicsami, qurux ayuu u dhigmaa. Marka la yidhaahdo ereyga fan waa qurux, marka la yidhaahdo, maxaa loo baahanayaa? Fanka xaguu ka bilowdaa? Markiisii ugu horeyso xaguu ka bilowdaa? Wuxuu ka soo bilowdaa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayuu ka bilowdaa. Waa asaaska fanka Soomaaliyeed waaye, halkaasuu ka soo bilowdaa. Waayo, marka ugu horeyso ilmaha yaryarka ah ee dhasha, 2 jir, 4 jir, 6 jir ayaa cayaara. Waxay samaystaan cayaaro ay ka dhaxleen waalidkii dhalay, ay ka dhaxleen ayay ku cayaaraan. Cayaartaas ayaa soo weynaata, waxay timaadaa xilliga barbaarta ayay timaadaa. Barbaarta marka ay dhaaftana waxay timaadaa heer qaran ayay timaadaa, oo saddex marxaladood ayay soo martaa. Sidaa darteed bilowga fanka waa cayaaraha. Markii cayaaro sidaas aan u dhignay, waxa xiga waa hal abuur. Cayaari ma socon karto haddaanay hal abuur lahayn, ma shaqaynayso. Waxa ay ku socoto oo lagu dhiirigeliyo waa hal abuur. Hal abuuraduna waa qaybta ugu weyn fanka, oo xikmad iyo mahmaah iyo oraah ee intii hadal uu waxtari lahaa oo dhan ciddii ay ka soo burqanaysay waa iyaga abwaanada. Intaa kadib, abwaanku markuu erayo tiriyo, nooc walba ha u tiriye, inta ugu badan ee bulshada gaarta waa hees iyo gabay, waa hees iyo gabay. Heestu waxay u baahan tahay laxam. Laxam haddaa maqashiin, laxam haddaa maqashiin waa af Carabi. Ee af Soomaaliga ayaa xeer ahaan wuxuu leeyahay wixii miim ku dhammaado oo dhan na ay isu beddelaan. Marka laxam ay ka timid oo ah hilib, waa lafo, lafo qalalan oo hilbo la saaraya waaye, waxbuu qurxiyaa. Laxan ayay noo tahay annaga Af Soomaali ahaan laxan, laakiin asalka waa laxam oo hilib ah oo qalfoof taagan lagu qurxinayo. Waxaa taa samaynaya waa mulaxanka ayaa samaynaya. Markaa mulaxanka hawsha u taallo oo aan farta ku fiiqayo ma aha dhaliil, dhaliil ma aha ee waa toosin. Waxaan rabaa mulaxanow, meeshan waad fadhidaa, halkan waad fadhidaa. Marka uu abwaanka kuu keeno erayo uu kuu keeno, inta aadan howl ku bilaabin hakadka iyo joogsiga iska fiiri. Haddii aad fiirin weydo, laxankaaga qalad kaluu keenaya, laxankaagu qalad kale ayuu keenayaa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaad u feejigan tahay erayada laguu dhiibay, si aadan been uga sheegin abwaanka kuu soo dhiibay. Waayo haddaad qalado isagaad been ka sheegaysaa, micno kale yeelanaysaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan isla gorfayno intan aan ka sheekaynayo oo ah fan. Kama tegin heesaaga, kama tegin heesaaga, kama tegin jilaaga, kama tegin farshaxanka. Farshaxanka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan sheegi doono. Heesaaga isagoo dhaliil badan ma leh. Codkiisa rabbaaniga ah oo Ilaahay siiyey ayuu meeshan ku yimid, waana ku mahadsan yahay inuu kor u qaado fanka Soomaaliyeed. Keliya dhaliishiisu waxay noqonaysaa marka aad taagan tahay masraxa korkiisa aad taagan tahay ama TV-ga uu wax kaa qabanayo, waxaa la rabaa waddada ugu fiican inaad raacdo, gaar ahaan haddii ay heestu tahay hees wadar ah oo dad kaala dhexaysa haddii ay tahay. Waayo haddii hees wadar ah oo dadka kaala dhexaysa oo gacanta ay sidaa wada leedahay, sidaa wada leedahay, adiguna aad jaas cayaartid, waxa weeye waxaad qaldaysaa safka meeshan ku jira ayaad qaldaysaa. Marka qofka waa inuu iska fiiriyo meesha loo socdo, saanta meesha u socoto iyo lugta la isla qaadaya inta inuu fiiriyo. Weliba marka la duubo oo kooxaha filim laga qaado, dib ha isu fiiriyeen, gadaal ha isu fiiriyeen, wixii meesha ka dhacay ha arkeen. Qolaa jaas iska dheelaysay, qolana gacantay lulaysay. Marka kale waa la sixi karaa. Sidoo kaleeto Waxaa jira safka oo safka soo gala dadka qaarkii inay u istaagaan sida owr habeebinaya oo kale safka soo ku jira. Halkaa qofaa mari kara, qof kalaa mari kara, waa inaad ugaas soo dhawaysataa, dibna loo fiiriyo. Mar kastoo wax la duubo aragtida dib ha loo fiiriyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan bilaabi doonaa intan waxay ahayd arar ee casharadeena aan bilaabi doonaa insha Allah.